Maxay hayday Soomaaliya Hargeysaan ku wada dhex hadlaynaa. Eeg hadda waxa weeye, maxay hayday 33 sannadood baynu dowlad leenahay.
Adeer, ma wadankii baad joogtaa in adeer?
Haa, anu wadankii baan joogaa, kaarkaygana waan haystaa wallaahi.
In adeer, buug baa lay sheegaya soo baxayo, layidhi waa reer wadaniyo, waxa ku qoran inuu markuu doono noqon karo, markuu doono Xamar ku darsami karo ayaa ku qoran. Waxay buuggooda soo baxaya baa layidhi.
Maxaa la dhahdaa?
Anigaaba keenaya buugaas aamu wallahi.
Buug baa soo baxaya baa layidhi, ku qoran. Aniga inama soo akhriyaa ii sheegay, weliba soo bixin baa, laakiin inama soo akhriyaa ii sheegay. Waxay yidhaahdeen baa layidhi mar allaale markii la doono waxa uu ku darsami karaa Xamar. Taasuna
Waayo waxaa la yidhi Xirsi baa wuxuu sameeyey baa la yidhi maxay
Ilaahay waa nageynin Xamar, ilaahay waa nageynin.
Dhul uu Xirsi tegay oo waxa weeye dowladaha
Oo ka naxayaaba, oo ka naxayaaba anigu Xamar iyo marka maxaa laga sheekeeyey?
Maxaa
Anna calankiisa u necbahay, ilaahay baa og.
Halkan ku dhalanay waan ku dhimanaynaa ee maxaa annaga Xamar na geynaya?
Na inaad Fartuun Inaad Fartuun weyn magacaaga soo maha.
Maxaa nageynaya? Maxaa
Fartuun Nuur, in adeer, Fartuun Nuur.
Inaad Fartuun Nuur ay dhegeyso, inamada soo akhriyay wuxuu ku tiraahdaa maad soo sawirtay, maad tiraahdaa inta yar muhiimaddaa ka soo sawira.
Dib baan ugu celin doonaa, laakiin wuu soo baxayaa baa layidhi buuggaas.
Haddaba intaa yar sawir ka soo qaada dhaha wax cad oo itusoo taabsan.
Xataa waxaaba lay sheegayo kale maanta aan soo halkan ka soo akhriyey inaan baarlamaanka oo isaguna soo geliyey video baan arkayay maanta, isaguna le way hortaagan yihiin Gabiley xataa, saxiixii Gabiley way hortaagan yihiin xataa wadani.
Haa, way hortaagayn taasi.
Ha.
Way cod ka doonayaan marka.
Oo markaa iyagaa u dhimane, iyagaa u dhimane, maxaa eesh faa'iida ay tarayaan markaa?
Waa hortaagnaana waa
Gabile waa gobolka Galbe codkiisa lagu kala hadhay, hadday siibaan iyagaa u daran.
88,000 oo cod ayuu Muuse bannaan ka helayaa.
Haa wallahi.
Waa kuwii yidhi dadkii, waa kuwii markii dambe, markii hore la yidhi dadkii dhintay baa codeeyey. Kuwa nool iyo kuwa dhintay labadaba way codayn doonaan ku dhe oo Kulmiyaa la yahay Kulmiye.
Gabile xisbi ay wadataa maba hadhaba.
Oo da maxaa oo waxaan ku weydiiyey in adeer codka annaga hayna dee annaga hadduu gobolka noo saxiixi waayo soo maad arag isaguna halkaa tobankii codaynayana waa la waayi.
Faatuu Nuuray.
Daba iminkana waxaa lagu odhanayaa 60 sane uu haystay kuwii dhintay baa soo baxaya oo codaynaya.
Qaar aan dhalan baa codaynaya imka. Intaa igu yara daayo, ilaa maanta waan sugaye, ma hadlaa?
Haa.
Hadal in adeer, hadal in adeer, gobolkeena cagaarnaa in adeer, hadal.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Xusbiga Kulmiye habaar uma baahna. Maalimihii ay qalalaasuhu taagneeyeen baa waxaan ku idhi, war ciidamadan, nin mas-uuliyiinta ka mid ah baan ku idhi, war maxaa dee ciidamadan waddanka loogu hayaayo dee loogu leynayaa meeshan? Miyaad meeshan marun dee cagta la mariya dadkan? Deetana wuxuu igu yidhi, war waddanka dee laxa jeclaa ayaa naga haysee, hamoodin buu ku yidhi dee in loo tegay in dad la laayo. Ma fahanti? Ee meesha siyaasad baa ku hurdamaysa. Dee siyaasaddiina way caddaatay, laakiin niman badan oo iminka aan arko oo yidhaahda xisbiga Wadani baanu nahay, hadhowta dee keli wixii wax kastoy ku hadleen in adeer waanu haynaayo, waanu soo faraqaynaa. Ma fahanti? Cabdiraxmaana shalayto dee kilib yaro wareegaya idinka arkay lahaa dee Xirsi col baanu hayna, waa kii igu lahaa sankaanu celi yaa aad caana ka keeni doontaa caana riyaadi. Ma fahanti? Dee siyaasaduna waa halkaase, meesha waa la isgaadayaa buu yidhi, iyaguna waa la iswada gaadayaa meeshan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mujaahidiinta dalkan xukuntaa inay ahaayeen kuwii markii hore dhiigooda u shubay, iminkana inaan si dhayala lagala hoos bixi doonin. Ma fahanti? Waa taatika kastaana meeshan way maraysaa. Marka qarankani tubtii toosneyd buu saaray, ma garanaysaa, ayay waddadii toosneyd buu cagta saaray, loo biqi maayo. Waxaanan idin leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland ah, dalkaaga iyo qarankaaga codkaaga ugu heli. Waa haddii aad doonayso horumar, Kulmiya haya. Haddaad doonaysid dhisme iyo qaran la dhiso iyo siyaasad dhisan iyo xisbi dhisan, waa Kulmiye. Waxaan idin leenahay walaalayaal, codkiina nagu taageera. Waad mahadsantihiin.
Ana walaa ma hadli karaa?
Asmay hadalo. Waxaad samaysaa waa xisbiga Wadan uu dhibarna.
Warway salaamaya horta dhammaantiin.
Maxaa jira walaa?
Asma inaad reeno nimoon kaa qaadnay, soo dhawow, muud yara gal. Asmay qaado haye, kaawan uu dhiibaynaa xisbiga Wadan.
Walaal waan dhowahay, marka hore waad mahadsantihiin, laakiinse an waxaan u doodayaa markasta xisbiga Kulmiye. Aanan isku kay sheego anigu horta Muuse Bixi adeer buu yahay, mana kala xigtaysanay, mana doonaynin dalka aan waxba u qabanayn.
Waxaan ahay naag reer Samatara, reer Guuleeda, reer Shutan Xildiida, waanan isku kiin sheegay. Marka labaad, waxaan arkayay dad badan oo leh xisbiga Wadani baan taageernaa, xisbiga Wadani baan taageernaa, xisbiga Wadani baan taageernaa le. Kuma diidani inay taageeraan, laakiinse waxaan diidayaa cayda ay ka mid tahay weliba Ugbaad Aragsan oo haddeer hees soo qaaday oo tiri Cira xilka qabaadaa u qalmay, rajadii qarankaa qalooc ku baxday. Muuse Biixi waxaanu rajada qalooc ugu bixiyey baan ayaan la yaabanahay anigu. Muuse Bixi 7-daas sanuu xilka hayay, shaqo mooyaane hal mar muu fadhiisan. Muuse Bixi wuxuu ka mid ahaa maalintii la aas-aasayay Somaliland dadkii u dhintay buu ka mid ahaa, waayo Muuse Bixi tafkii baa u cuntay dalkan, kursigana wuu u shaqaystay, manaan diidin. Laakiinse dadku waxay qof walba waa wuxuu bili-aadanka ka samaysto. Cira haddii uu doonayo maaragtay inuu dal qabto, ummad maamulo, wax u taro, isagaa samayn lahaa. Berigii dhaweytoole eed la dagaalamayay, isagu wuxuu ahaa raggii buurta geliyey nimanka budhcaddaa ee buurtii loo geliyey bahaa. Wuxuuna ka mid yahay khaayimiinta, wuxuuna ka mid yahay khaayimiinta dalka ku dhex jira. Ilaa dalka waxba uma qabanaye, dadku waxay moodayaan inuu waxba qabanaya, meeshunbuu ka dhex muuqda. Bal waa la eegi doonaa hadduu xitaa Muuse ka dega, ka dambe uu la tartami doonaa, waa la eegi doonaa. Annagu waxaan leenahay haddii aanu xilkan lanaga wareejiyana oo doorkan la qaato, hambalyada way naga mudan yihiin dadka qaata, amba Ciro ha noqdo, amba Faysal ha noqdo, amba Xirsi ha noqdo, Quudoono ha noqdo. Laakiinse Muuse wuu helayaa, anaa hubada isaan wadkayga u hubaan u hubaa, Muuse wuu helayaa doorkan, sababtoo ah dadkaabuu codaynaya. Iminka 1000 qof oo annaga xaafadeeda ka mid aan isku shiriyo ayaa idhaahdaa Muusaan wada codaynayna, haddana waa wada kala gobol. Ciro dadkiisa ka midoo Habar Jeclaa ayaana idhaahdo Muusaan u codaynayna iyo ninkaas ma naqaano, dadkiisii baan u codaynayn, mise waaba dad kaleba. Marka muxuu ahaa dadka kale kula doodi Ciro? Ciddii soo saartana waxaan leeyahay ha ku khasaarina.
Asmaay, Asmaay, Asmaay adeer, waxaan ku odhan lahaa, Asmaay adeer, waxaan ku odhan lahaa, adiga hadduu Muuse adeerkaa yahay, adeerkaa adigu xaafadda ka taageer, inta xaafadda isku dabarid, ma fahamtay? Laakiin halkan xisbiga Kulmiyaa ka hadlaya oo kala afkaar duwan oo kala gobola ah oo kala qabaa'ila, ma fahamtay? Markaa dadka ha naga eriyin adeero, adigu guriga ka taageer, annaguna waxaanu nahay xisbigii Kulmiye, ummadda oo dhan baanu cod ka doonaynaa. Markaa adeero waxaanu ku leenahay, adeero xusbi waxaad ka taageertaa adigu, ma garanaysaa, ayay xagga xaafadda, ma garanaysaa, soo ururi hablaha xaafadda, inamada xaafadda, ma fahantay, asxaabtaada. Markaa ha naga eriyin dadka adeero, aad baan kuu salaamaynaa.
Aan ka qaaday.
Asmay, aniguna eedda mid baan ku yaro odhan lahaa eeddo, taasu inoo ololeyn mayso eeddo. Qabiil baan lahaye adeer, baan lahaye adeer. Meeshu waa xusbi, xusbigana dad badan baa ku midoobay, moogtay. Marka xusbi ahaan baa loo ololeynaya. Waana xusbiga reer keliya ma lehe, waa fikrado isku tegey amba dad isku tegey.
Ciyaarihii Somaliland, ciyaartii ugu dambeysay semifinal.
Kulmiya baawar inaad remuur baad gashee ardee maye maalkii no name.
Aa, inaad Bay soo galeen.
Ku socota. Ku soco, ku soco.
War si fiican, si fiican. Horta dhammaantiin salaamayaa. Horta xisbi baynu nahay, inaynu meelo kale ayana loola kicin horta.
Dadkii maxaa eryaday?
Halow.
Dadkii waa yaac.
Waar dadkii maxaa eryaday?
Dadkii way daateenna, ma garanaye, yaa way ka dhaceen, waxay is yidhahdeen malaa wuu xulmayaa qolkii.
Haa, saasay ahayd. Iyaa xataa daadinaya inaad kol markuu soo galo dadku way daataan kulliba.
Halow.
Waaga Baryaaya waa Kulmiye haye.
Yaa hadlaya.
Waa jaanis, ma jiraa jaanis?
Uu jiraa inaad raqaata. Waxa weeye anigu dadka ma abiyuuso. Waxa weeye xisbigii Kulmiye, waxa weeye ummadda hogaaminayaan wataa qolalkiinoo kale ma haysta.
Muurun baa dadkii wada gelinaysaane, bal jaanisna sii.
Armuud ba laguma gelino.
Muwaadin waa lagu dhegeysanayaa.
Jooga, jooga, jooga.
Codkaaga dhiibo.
Sidii loo soo kala horreeyay baa loo kala hadlaya, walaalayaalo.
Asalaamu calaykum horta dhammaantiin.
Walaal, waan fiican. Axmed oo muudi raga inantaas migooraha way saarnayd, may hadala ha hadashee, hadal bal inaad
Horta marka hore waan idin salaamay, ilma adeerayaal dhammaantiin. Marka labaad anigu waxaan leeyahay
Waanu kaa qaadnay, soo dhawo Asmay.
Walaal, aad baan u dhowahay. Dhammaan taageerayaasha Kulmiyana aad baan u salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu ma yihi anigu gabadh qabiil ma yihi, gabadh qaran baan ahay. Dalkanna waxa haynaya ninkii u soo halgamay, laxajaala ka hayso, ma garatay? Dadka qaar in badan waxay dhahaan, "Asme, adiguma waxaa tahay Sacad Muuse, maxaa kaa galay Kulmiye?" Noo qabiil. Anuu gabadh Sacad Muuse ma yihi, gabadh Garxajisana ma yihi, anuu gabadh reer Sheekh Isxaaq baanay. Labada ninba waa tolkay, waa ilmaadeeraday. Balse anigu waxaan u codaynaynaa oon garab taagannahay oon hiiliyo hooba la garab taagannahay ninkii dalkan wax u qabanay una soo halgamay. Muuse muxuu qabtay baa la dhahaa. Muuse waa ninka shaqo qaran sameeyey, waa ninka waxaan kuursaanad military sameeyey, waa ninka ciidanka qaranka dhisay, ma garateen? Cira waa ninkii intuu waxaan ku uri maatidiisii dhalinyartiisii isku keenay yidhi xabadaha isku dhiga. Waxaan idiin sheegaya walaalayaalow, hadalka kusii dheeraan maayo. Qof walba fikrad buu leeyay, waa la kala fikir duwan yahay. Keliyaata xisbi maaha, xisbigu in laga dhiga maaha xisbi qabiil. Dadka dee le anagu haddaanu nahay reer hebel waan soo saari karaynaana, hadduu dee reer qabiil soo saari karaan, reer hebel soo saari karayo, dee nin walba musharax buu leeyay, isagaasi soo saari lahaa. Tolkay Garxajisna waxaan u sheegayaa, sidana cod laguma helayo. Ninkii cod doonaya quluubta shacbigiisuu hantaa si uu cod u helo. Kursigana nin Ilaahay doorta unbaa ku fadhiista, ma garatee? Muusena dee Ilaahay baa doortay iyo ummadiisa. Iminkana waxaan leenahay mar labaad Muuse soo noqo adeer, annagaa hiiliyo hooba la garab taagan. Ma ihi anigu Habar Awal, dadku hadday moodeen dee inaan
Inaad nin baa meesha saaran, nimankii meesha saaran way baxsan toos. Xisbiga Wadan nin ugu qornay baa meesha saarnaay. Markaad hadalladaada u maqlay intuu barta intuu wax kusoo qor u baxsaday.
Eeg, qabyaalad baa rogtay. Hadduu Garxajis wax soo saaray, horta Garxajis maanta laba xisbiba u taagano, cidna uu taagan yahay Faysal Cali Waraabe, oo maanta waxaan ku uri dee Ciidagale wallahi baanan u codeynaynin, bilaahi baanan u codeynaynin Wadani, ma garatay? Oo teelo hore umay dhiganin. Habar Yoonis baa soo hadhay, nanagaa minaayey. Habar Yoonis baa soo hadhay. Habar Yoonisna dee waxba ma soo saari karayso. Ilaahay baa runta jecel.
Inaad qabiila u kala qaadqaadin hadday iyagu qarannimo doonayaanna waxa weeye.
Asmaa, inaad reeraha inaga daa, laakiin waxaanu leenahay wadaniyiintii dhabtahay hanala doodaan, ma fahantay?
Inaad yaabkay waan ku salaamay, Markaadaasad ku salaaman tahay.
Wadaniyiinta dhabtii.
Hayeena.
Inaad waa saad sheegtay. Waxa weeye xisbigan waa ha Axmed kaa u dhiib bal horta, Axmed kaa la joogay.
Halkaa aan ku yar horta, salaamu calaykum dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, Aad baan ku salaaminaya.
Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa ku celcelinaysaan xusbi Wadani iyo xusbi Kulmiyuunbaa horta meesha lagu subcinayaa. Weli halkaa intaa waan dhegaysanayo kuma jiro qof ka reey ballaaran oo wax dhinac kale wax ka hadlaya. Inantaa walaashay u dambeysay haddaan u saxo halkaa waxay tiri Muuse laba program
Axmedow, Axmedow, in yar, in yar waan kuu dhiibaya.
Ah, iga dhex geli walaal, in yar iga dhex geli.
Waxbaan kaa dabageynaya, waxbaan kaa yara dabageynaya.
In yar horta, in yar iga dhex geli.
Haye, kaama dhex gelayo.
Iga dhex geli, saaliskaaga waa qaadataa, iga dhex geli.
Dee haya, aamo Maxamed nima TikTok baa kugu horey, waxbaan ku fahansinayna, dhegeyso.
Jaanis baa la siinaya.
Hadalkaa ka yaacaye Kulmiya hadalkaa ka yaacaye.
Haye, waa ku siinaya jaanis. Joog inaad midna kuu sheegaa. Maxay qolkan wuxuu u furan yahay waa xusbiga Kulmiyo, waad aragtaa, qabiilkuna uu ka xiran yahay, madaxdana laguma caayo, ciidanka qarankana waxba lagama sheego. Saddexdaasoo kumaana baarin. Waxa weeye xisbiyada oo dhan baa loogu doodaa, arrin kalena laguma qabto. Marka xisbiyadii loogu doodayay uu cudna uu imaada, laakiinse maanta intaad malaha daawanaysa waanu imanoo ma araganba. Saddexda xusbi qaran ayaa doodahooga isku weydaarsada door bilaa caadifada ku soco.
Waa si wanaagsan. Anu haddaba saddexda xusbi midna kama mid ihi, laakiin waxaan ahay muwaadin fikirkiisa cabiraya, waxna dhaliili kara, waxna
Inaad ka mid taho adiga shaashada dee naasaa la dhacayay hadal maxaa kaa qalda? Adiga la iska deg. Iminkadan baad maxaad soo qoraysay? Wadani maxay kan baa maxay sugana dib baa screenshot ka soo qaada markaa kuusoo dhigayay.
Waxba inaan horta khayaali isu sheegin oo iyaynaan odhan waxaynu
Xusbigaaga kor hay, xusbigaaga kor.
Dhegeyso,
Haye, korsiga xisbigaaga kor ana kuu soo dhigan screenshotkaaga inta kaaga qaado.
Inantaa u dambeysay firkeeda awsa waxay tiri shaqo qaran buu dhisay.
Horta bal aamu inaadan Axmed.
Anigu Madaxweynaha hadda jooga.
Axmed, haddaana shuruudii xusbi qolkaba buuxinayn, maxaad igala hadlaysaa aniga? Xusbigaaga kor, mawduucaaga ku soco. Maanta libaad niikinaysa, hoos kasoo niikinaysay, dee wixii hoosaas ka soo leedahay farihii aad waxaad kusoo qoraysay wadnaheega yeelo ku hadal inaadeer. Suug, horta screenshot baan kaaga qaadanaa. Xusbigaaga kor, doodaada waan kuu fasaxay, kuma diidani. War Kulmiye wuu tagayay ee salaada soo tukada mar soo qortay, marna sugaan qudus. Screenshot baa lagaa soo qaadaya bartan, waxaa ma dhaafaan dadka dee. Aayo muudka ka soo bax.
Sida ciidanka qaranka iyo shaqo qaran buu abuuray.
Axmedow, in yar saaxib, Axmedow.
Shaqo qaran waynu aragnaayo, madaxweynuhu isagoon tegin kamabay dambeyno gacantiisa ku burburtay.
Haya, aniga ila hada Axmedow, Axmedow, waxaad fuushaa xusbigaad u doodaysid doodna.
UCID baaba ka socda, ka soo qaad.
Ya.
UCID baaba ka socdaa.
UCID baad ka socotaa?
Haa.
Haa, sax, UCID baad ka socotaa.
Waxaa tidhi madaxweynuhu barnaamijka shaqo qaran buu dhisay. Shaqo qarantiyo iyo diilo wanaagsan loo qabo waynu arkaynaa, gacantiisiiba kamay bixin oo isagoo joogay burburtay waynu arkaynaa. Waa ta kale, ciidanka qaranku dhisay baynu nidhaahnaayo dee aad loogu ammaani jiray.